Waana wixii u horreeyeen markaan maanta soo kacay indhahaygu arkeen.
Hadda qofka aad doonaysa inaad showgiisa baajiso, wuxuu ku fadhiyo, micnihiisa, cidda uu yahay, halkuu u socdo iyo halkuu ka socdo kala gala.
Sida aad kusoo aragtay muuqaalka hordhiciisaba, Habboon Nuura markii la yidhi showgaada waa la baajinayaa, dhalinyaradii reer Somaliland oo idil way u kaceen. Dhammaantoodna waxay yidhaahdeen showgaas waa la qabanayaa. Ninkii baajiyey showga oo yidhi show lama qabanayo, haddana wuu soo hadlay, wuxuu yidhi showga waa la qabanayaa, laakiin shuruud ayuu raaciyey. Shuruuddaas oo ah in 12-ka habeennimo hal daqiiqa aan lagu dari karin. Taasna macquul ma ahan, ilaan markii show la isugu imaado waqti badanay dhalinyarada jecel yihiin inay qaataan. Kadib waxaa dhacday dhalinyarada caanka ahaa ee reer Somaliland waxay garab istaageen gabadhooda Habboon Nuura, wayna difaaceen.
Aad baan idiin salaamayaa, saaxiibayaal. Xukuumaddu waxaa tidhi horta saaka wax dambe show Hargeysa ka dhacayaa ma jiraan. Xukuumaddu maanaa moodeen horta inay dhalinyarada maxay tolay la dagaalamayso, inay dhalinyarada qorshayaal kale ay keenayso oo magaraasaye maxay ahayd toloy ay u keento oo magaraasaye ayaan horta xukuumadda ka sugayn. Xukuumaddii saaka la berkow waxay tidhi show dambe Hargeysa ka dhacayaa ma jiro. Xukuumaddu waxaa kale ku dartay showga Habboonna waxay idhahdeen 12-ka laga soo dareeraya. Horta showga Habboon 12-ka xukuumaddu ay tiri waa laga soo dareeraya. Xukuumadda waxaan leenahay showgaasi inagu salaada subax baa ka soo baxayna. Mid kalena waxa weeyaan xukuumadda dee maanta kamaanaa filaynin inay noqoto caqabadaha ugu waaweyn ee dhalinyarada ka hor imanaya. Mid kalena waxa weeyaan xukuumaddu lafteedu waxaa la odhan karaa waba kala socotaaba. Insha Allahu bidillaahi kariim waxaanu ka rajaynaynaa xukuumaddu inay isku noqoto oo aanay kala socon, xukuumad wada socota insha Allahu bidillaahi kariim inaanu aragno. Aadna waa idiin salaamaya, guulaysta.
Baa odhan jirtay ninkaad kaba ka tolanaysa kabihiisa leega. Hadda qofka aad doonaysa inaad showgiisa baajiso, wuxuu ku fadhiyo, micnihiisa, cidda uu yahay, halkuu u socdo iyo halkuu ka socdo kala gala. Dowladana anagu waxaanu u dooranay oo aan u daba ordaynay oo aan ugu xiiqaynay, anagu maal iyo mood may ahayn, maal iyo mood anagu idinmaanaan daba orday, inaad xoolana siisaan idinmaan daba orday. Ee waxaan idin daba ordaynay inaad dhalinyarada isku xidha, inay dhalinyaradu walaalowdo, inay dhalinyaradu wada socoto. Showga Habboon Nuurana waa muqadis. Dowladda hoosaan joojinaynin, diinta iyo awqaaftaan joojinaynin, madaxweynahan joojinaynin, militarigan joojinaynin, Afghanistan baan joojinaynin. Qof joojin kara ama qof ka hor iman karaa ma jiro. 12-ka habeennimaa tirahda waa laga dareeriyaa, 24 saacadood baa lagu jiraya. Haddaad qarxaysaan, haddaad ooyeysaan, haddaad barooranaysaan, haddaad dagaalamaysaan, haddaad xabad ridaysaan, wallahi inaanu u baaqan 12-ka habeennimo aan laga soo dareerin.
Halow, halow, salaamu calaykum. Ma ismaqlaynaa? Showga Habboon baa la joojiyey iyo filinkan in adeer macaan. Annagu dowladdii horaanu jujuub iyo qasab iyo feer iyo laad u ridnay, feer iyo laad iyo jujuub iyo qasab. Dee anagu dowlad ka shaqaynaysa in adeer ma rabno. Habboon showgeeduna waa muqadas, siday u tahay qarannimada Somaliland muqadas ayuu showgaasina muqadas u yahay. Waanu ka dhacayaa magaalada Hargeysa. Qofkii diidaya iyo kii doonaya iyo askarigii hor istaagi lahaa iyo ciidankii hor iman lahaana heedhe ha hor yimaadaan. Dowladan cusub de annagu wax kasta ka yeeli mayno. Annaga ahayd kuwii hadlaye lahaa shalay tole dowladdu way dhisnaanaysaa oo dhisayo ta kalena ridaayay. Hadda ma fahmaysaa? Tudhaysa qaadan mayno walaal. Showga Habboon wuu dhacayaa, waanu dhacayaa, waanu dhacayaa. Bal hadda idinkuu fiirsada. Hadday dowladda hawl kala wadato oo dee qolooyinkii bahalaysnaayna soo galeen, hadde halaynoo sheegay in adeer. Hadda eeg hadalku inaad isma haddii hawlo kale meesha soo dhex galeen ha la inoo sheego. Showga Habboon iyo Habboon showgeeda lagamaba hadli kar, haba wax ka bilaabmaba kama hadli karta dowladdu. What are you talking about?
Eeg horya, aad baan idiin salaamay. Horta dowladnimada laguu sheegaya gebigeeduba waxay ka bilaabantaa waa rabitaanka shacabka iyo dastuurkoo la xaqdhooro loo silnaado. Waxaan arkaya badho saabkii gobolka Maroodi Jeex oo intuu warbaahintii keligii u yeedhay go'aan qaatay oo yidhi bandhig faneed Hargeysa ka dhici karayaa ma jiro. Isla 12 daqiiqo kadib haddana intuu warbaahinta u yeedhay buu yihi showga Habboon Nuuro keliya taan fasaxay, kaasna 12-ka wixii ka dambeeya ma sii jiri doonee, waa inuu dhammaadaa. Horta waxaan u sheegayaa badho saabka, haddii go'aan intaa leeguuniniintu keligii meel iska soo fadhiista iska qaadan karayo, uu dhallinyarada dalkooda ku nacsiin karayo, Somaliland may jirteen. Dabcan markan aad leedahay bandhig faneed Hargeysa laguma qaban karayana, anigu wuxuun baanu arkayaa inaad fanaaniinta dalkooda nacsiinaysa, la dagaalamaysa leedahay ka yaaca. Somaliland waa hoygii fanka weeye, fanaaniintu waa astaan qaran weeyo, fankuna waa wax weligiiba soo jiray oo Hargeysa ay caan ku ahayd. Haddii ay noqoto siyaasi shalay toole yimid oo beri toole tegaya oo la magacaabay, ama ay fanaaniinteeda noqoto, fanaaniinta anaga nala mug weyn, iyagaanaanu ilaashananaa, noo haray oo noo waaray oo horena noola joogay. Ninka badhasaabka Waxaynu ogeen showgii Khaalid Kaamil ayuu baajiyey 14-kii bisha. Sidoo kale waxaa dirqi lagaga furfuray showgii uu lahaa fanaanka Iskalaaji oo Hargeysaba iskugu tagtay oo layidhi ninkan waa nin qadiyadda Somaliland aada u jecel, waana nin dalka ku martiyo, showgiisa lama joojin karayo. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bal inuu u fiirsado isaga laftiisu, dadkan uu magacaabayo ma yihiin dad meeshan kusoo baxaya mise maaha? Haddii Somaliland go-aamadeeda uu nin keliyaati iska qaadanayo, uu shacabka iyo booliskooda iska horkeenayana, waxan waa shacabkii iyo booliskii baa la iska horkeenaya. Doonista shacabkana cid joojin karaysaa ma jirto. Markaad leedahay bandhig faneed Hargeysa laguma qaban karayana, waxaad la dagaalamaysaa ganacsigii bulsho dhan. Maxaad ula dagaalamaysaa? Meelahan cawiisada lagu qabto dad baale oo lacag gashaday oo ka ganacsadu dhaqaala ka soo galaa, fanaaniintu dhaqaala ka soo galaa. Markaa waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda la doortay yaani dhalinyarada kusoo noqon oo dhalinyarada iyo fanaaniinta loo fiirfiirsanay, waxqabadkeedu intaa ha dhaafo, ha ka ballaadho oo dalkan waxa loo qabto. Doonista shacabkaana mar walba horeynaysa. Showga Habboon Nuurina wuu dhacayaa, showgii fanaaniinta kalena wuu dhacayaa, cid joojin karaysaana ma jirto. Go-aan uu nini keligii iska qaatuu marna ku fasaxayo marna ku joojinayana wax Somaliland hore looga arkay maaha, wax iminka cidi ka aqbalaysana maaha. Doonista shacabkaa mar walba soconaysa, yaan ciidamada booliska ee dadkooda u shaqaynaya ee shacabka la iska horkeenin ayaan leeyahay, ha laga fiirsado.
Habboon Nuura waxaan uga daba tagnay beesha Habargidir Xamaraan inta ka qaqashaadnay oo ka bixinay aan Somaliland Hargeysa uga daba tagnay. Hargeysaan waxaan dhahownaa show ma ay qabanayso adig lacagaha lagu bixiyey, dhaqaalaha lagu bixiyey, in Hargeysa laftigeeda aysan waxba ka qaban karin. Abwaankii erayada usoo dhiibana lacagtii dhaqaaliha laga jaray. Walaalahan Abgaalna Xamar iyo waxay uga dhegan tahay iyo cunug xunoo dhiciso la yidhaha aarka iyo Abgaal Xamar ay ku mashquulsan yihin. Hargeysa qaqashaad laga wadaa adig. Ha, Hargeysa ayaan ka wadnaa showgeeda inuusan dhicin, mana ka dhacaayo. Habargidir hadday ku aragto ay ku daba dhigato shadaanaa noqonaya. Habargidir hadday ku aragto meelaa uga fakay ma jirto. Hargeysaan dhex taagannahay maantadaan. Hargeysa ayaan showgii gabadhii Habboon Nuuro ahayd ayaan ku qaqashaadaynaa oo ma dhici karo aan leenahay. Ka sheekeeya idinka. Abgaanle wuxuu ku leeyahay arigaa unukaa leh. Hargeysaan marowna adinka sheergareeya muuqaalkan.
Iyo abo wasiirta diinta iyo awqaafka, yacni Habboon markay show dhigato ay soo deganay miya? Waraaqadaa laska soo dhigaa rig. See waxu jiraan? See waxu jiraan? Gabadhii idin rafaaday dartiina dhibaatooyin u martay, u takanowday. Takano mataqaanin horta mise maxaa dhahdin? Takano dhibaato badan usoo gaartay madaxiina ma haddana showgii ee ku laandheereen lahayd oo reactionkiisa diyaarka buuqiisa wata aan sugaynay aa leedihiin wasiirta iyo diintii oqaafkaa diiday. Kii Xamarna waxaa la yiri magangelyada iyo balowaa diiday. Gabarta intee lagasoo inkaar? Marka isha heese intee waa ishaa intee ka imaatay ilaa heese idinkee dartiina usoo soo wax badan u sameysay, idinkee dartiina ee saas u noqotay dhul Soomaaliyeed ee tegi karin madaxiina dartiisa, idinkee idiin aanooday reer Somaliland oo showgeeda intay kala xeri laheedee ma waraaqad kasoo saaraysiin? Show ma dhiganayso. Waxaas ceeb wa, waxaas ceeb wa, waxaas ceeb wa. Dayax Diyaano ha u jebinina gabadha. Dayax Diyaano ha u jebinina. Wuxuu leeyahay dhulkeediina waa kaasaa ee maxaa la dhihi jiray, show way ku dhigan weysay, dhulkeygiina waa u diiday. Kaftanka baa iska xiraysiin ya. Marka dadka kale ay showga dhiganayiin, diintii aqaafka intay jirtaa isku guraysaa ma fadhidaa? Markii dowladda loo heesaayo miya intee see waxu jirtaa? Gabarta markay dhiganaysa dheh waa ful waa miya shaqadaasi toosaa loo qabanaa? Reer Somaliland oo wasiirka diinta oo qaafka hortiisa intaad tagtiin banaan baxba ka sameeya, ayagaba mooshinka keena, haba la bedelaba. Taloo reer Xamar maa meeshaas wasiirka diintii oo qaafka ma nin reer Xamar? Ababa qabiilkiisi.
Show ma qabsan kartid, waa la garta, laakiin hal daqiiqa kuma darsan kartid waqtiga lagu siiyey. Waa qalad, waana gumaysi cad. Gabadhan waxay u eg tahay in ay meel ka habaaran tahay. Habboon Warana waa ka yaabay, waayo Xamar ay tagtay, Waxaa ku kacay ciyaal Xamara ku kaceen oo way soo ceeriyeen. Waxay tagtay dhulkii ay islaheed waa dhulkaadii oo ay xigsanaysay. Ayagana maanta waxay yidhaahdeen hal daqiiqa kuma darsan kartid waqtiga aan ku siinay. Gabadha ilaan gabadh Nigeriana ma ahan oo Nigeria kama imaadin, Kenyaati ma ahan, waa gabarh dhulkeeda joogto. Sidee loo dhihi karaa marka hal daqiiqa kuma darsan kartid? Taas qalad, taas qalad waay, taas qalad cad waay. Habboon Nuura haddii show qabsanayso, xilliga ay rabtay qaadaneen, 24 hours ay qaadaneen. Haddaa la dhahaayana ma qabsanaysid, waa war cad.